Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in mooshinka ka dhanka ay guddoomiye Jawaari inuu xiriir la leeyahay go'aankii baarlamaanka ay ku mamnuuceen shirkadda DP World. Masar oo maanta ay ka bilaabatay doorasho la filayo inuu ku guuleysto madaxweyne Siisi. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aynu ku bilownay muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mudane Mahad Axmed Cawad uu VOA u sheegay in mooshinka ka dhanka ee guddoomiye Jawaari uu salka ku hayo arrinta la xiriirta go'aankii baarlamaanka Soomaaliya dhowaantan ay soo saareen ee shirkadda DP World ay waddanka uga mamnuuceen.
Annagu golaha shacabku inuu qaabkaas u maamulo oo uu sharci ka soo saaro ya ayaysan raalli ka ahayne, DP World bay raalli ka yihiin ama ogolaayeen, anigu marnaba kuma lihi, ma garat, wax la ogolaan karana maba ahaynba. Laakiinse golaha shacabku yacni waxa uu ka qaatay waxa weeye inuu sharci ka soo saaro, ma garat, waa sharci weeye la rabo in oo digreeto ay kusoo baxdo oo aan dib looga laaban karin, ma garat, oo weligeed aan DP World lagula heshiin karin weeyaan waxaan anagu soo saarnay arrinkaasna. Yacni fariin walbo naga soo gaadhay xukuumaddu waxay ahayd waa kasoo wada horjeednaa arrinkan, laakiinse sida loo maamulayo anaga loo daaya.
Hase yeeshee Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre kana mid ah xildhibaanada horboodaya mooshinka ka dhanka Jawaari ayaa beenisay in mooshinka uu wax xiriira la leeyahay go'aanka baarlamaanku ku mamnuucay shirkadda DP World.
Aniga ma rabo inaan noqdo seen lo-aad. Waxaan kuu sheegaa mooshinkan qadiyadiisa laguma marmarsiyon karo. DPD World ani xildhibaanadii u codeeyaan ahaa, xukuumaddaa tahaye ha u codaynin maalintaa maxaa la ii dhihi waaye? Gudoomiye ku-xigeenka labaad uu akrinayay wuxuuna ahaa sharci baarlamaanka ka dhex yimid.
Dhinaca kale, xildhibaano isku magacaabay guddiga badbaadada golaha shacabka ayaa Muqdisho shir ku yeeshay, waxaana xukuumadda Xasan Khayre ay uga digeen faragelin ay ku hayso golaha shacabka. Dadweynaha reer Masar ayaa bilaabay inay u codeeyaan doorashada madaxtinimada ee waddankaasi oo la filayo inuu ku guuleysto madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Wariyaha VOA Xuseen Saxnuuni oo Qaahiro ku sugan ayaa warbixintan inoo haya.
Kumanaan Masaariha ayaa maanta aroortii u dareeray goobaha codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda doorashada madaxtinimada waddankani oo ay ku tartamayaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Cabdulfataax Asiisi iyo Muuse Mustafa Muuse oo ah guddoomiyaha xisbiga Alqada. Kumanaan Masaariha ayaa la arkayay ayagoo safaf dhaadheer uga jira goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan xili si weyn loo adkeeyey nabadgelyada. Madaxweyne Asiisi ayaa codkiisa ka dhiibtay mid ka mid ah goobaha codbixinta degmada Masriil Gadiida ee magaaladan Qaahira. Cabdulfataax Asiisi ayaa xooga saaraya sidii uu mar labaad ugu guulaysan lahaa madaxtinimada dalkani, xili inta badan axsaabta mucaaradka ay ku baaqeen in la qaadaco doorashada. 59 milyuun oo Masaariya ayaa xaq u leh inay codeeyaan doorashada madaxtinimada dalkani oo soconaysa muddo 3 maalmood ah. Dhinaca kale, amniga goobaha codbixinta ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayey ciidamada milatariga oo taageeraya kuwa booliiska si loo sugo nabadgelyada dadka codkooda dhiibanaya. Sida TV-ga qaranka Masar uu sheegay, boqolaal kun oo ka tirsan ciidanka milatariga iyo booliiska ayaa ka qayb qaadanaya nabadgelyada goobaha codbixinta iyo dhismayaasha dowladda. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dahabo Baraxow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala gobolka Minnesota ayaa soo bandhigtay buug ay kaga hadlayso cudurrada badanaa ku dhaca dadka Soomaalida, waxaana buuggaasi ay faahfaahin ka siisay wariyaha VOA ee gobolka Minnesota Maxamuud Mascade.
Dadkeena Soomaaliga ah oo jooga wadankan, statekan Minnesota, waxa ay dhibaato ka qabaan hepatitis C-ga iyo hepatitis B-ga. Labada cudur haddii aynu kala qaadno, waxa waaye cudurka hepatitis B-ga talaal uu leeyahay, laakiin dadkaynu ku dhashay Soomaaliya oo iyagoo waaweyn ka yimiday dad la tallaalay iyagoo yaryar ma aha. Soomaalida laakiin intuu ku dhalatay sharciyaa ka yaala in la tallaalo cunuga markii isbitaalka uu dhashay intaan laga soo bixinin qaybta ugu horeysa, labada qaybood dambena ay maaragta loo celiyo dhakhtarkooda. Su-aasha aan isweydiinayno waxa waaye, maxay u qabaan cuduradan? Waxa waaye hepatitis B-ga waxaa lagu kala qaadaa galmada, hepatitis C-gana waxaa lagu kala qaadaa dhayacaan dhiigga ama ximin Laga soo qaaday qof qaba ee lagu abuuray qof aanan qabin.
Waxaa jira oo aad ka hadashay inuu jiro xiriir ka dhexeeya kansarka iyo cagaarshowga. Marka haddaad bal iiga waranto, maxaa sababa in cagaarshowgu uu kansar isu rogo?
Horta haddii aynu kala qaadno labada cagaarshow ama hepatitiska B-ga iyo C-ga, waxa ay ku dhacaan unugyada ama cellska beerka. Hepatitis C-ga haddii aynu fiirino, hepatitis C-ga waxa waaye 75% kansarka beerka ama beerka ka bedelidda qofka u baahanayo, 75% waa hepatitis C-ga. Soomaalidayna joogta halkan way ku badan yihiin. Dhibaatada ugu weynna waxa waaye oo aan runtii igu qasabta xataa buugga inaan qoro, inaynan ogolayn in beerka laga bedelo oo wax la daaweyn karo qofka uu dhimanayo, ama ay qarsanayaan ama ay leeyihiin Soomaaliyaan ku noqonaa, caano geelaan soo cabayaa ama cagaaraan cabayaa, markaasay soo noqonaya imaanaya bahalkiioo la tegay. Haddii maaragtay laga bedelana ay nabadooda noqon karaan.
Taasi waxay ahayd Dahaba Baraxow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala gobolka Minnesota. Daawadayaal, waraysigaasi oo dhammaystiranna waxaad kaga bogan kartaan bogga voasomali.com. Ugu dambeynna, gabar Siiriyaana ayaa soo saartay oo hindistay jaakad nooca nafbadbaadinta ah oo uu ku xiran yahay qalabka GPS ta, islamar ahaantaasina la isticmaalo marka badda lagu safrayo, sida ay warbixintan ku faahfaahinayso wariyaha VOA ee Faith Lapidus. Gabadhan Siiriyaanka ah oo lagu magacaabo Siiba Cubeyd ayaa mar uu aabaheed uu ku dhawaaqay inuu Yurub ugu tahriibi doono doon ayaa waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay.
والدي قرر يهاجر عن طريق البحر. فصرت أتخيل إنه لا سمح الله لو إجا يوم أنا وصحيت على نبأ إنه بابا غرق بالبحر، ما في حدا ساعده،
Waxaan bilaabay inaan sawirto, Ilaah naguma keena ee haddii aan ku soo kaco warka ah in aan maqlo in aabbe uu ku qarraqmay badda, aysanna jirin cid caawisa, xaaladeen geli lahaa? Waan qarracmi lahaa. Waxaan dareemi lahaa xanuunka ay dareemaan dhammaan inta badda ku sugnayd.
شو ممكن تكون حالتي؟ أكيد رح أكون مدمرة.
Si ay aabaheed u caawiso, waxa ay la timid fikrad ah in ay hesho jaakadaha badbaadada oo lagu xiray qalabka GPS ta oo marka biyaha la galo ay si iskeed ah ugu dirto fariin ciidamada ugu dhow ee ilaalada xeebaha. Cubeyd waxa ay ku nooleed xero qaxooti oo Jordan ku taala tan iyo 2013. Marka soo saarista qalabkan uma aysan ahayn mid sahlan. Waxay marar badan codsatay lacago ilaamaa ay ugu dambeyn ku guulaystay tartan saynis oo ka caawiyey inay hesho qalabka farsamo oo ay ka taageerto inay samayso jaakadaas.
يبعث message لتليفوني، لأن تليفوني هو بيمثل خفر السواحل كمبدئيا. عرفت كيف؟
Arrintaasi waxay sidoo kale ka caawisay inay deeq waxbarasho ka hesho jaamacad ku taala Jordan oo ay ka baratay computer science.
هلا طموحي الاختراع، أكيد أنا بحب هذا الاختراع يوصل.
Siba Cubeyd aabbaheed waxa uu si nabadgelyaah ku gaaray dalka Austria, halkaas oo uu rajaynayo in qoyskiisa mar kale uu dib ula midoobo. Markanna waa dhinacii ciyaaraha, waxaa inoo haya wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade. Mascade, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulamo aad u xiiso badan oo ka tirsan ciyaaraha ay qaramada dunidu toddobaadyadan dheelayeen ee saaxiibtinimada ahaa ayaa weli ka soconaya meelo kala gedisan oo caalamka ah. Hase ahaatee aan ku bilaabo. Mino Raiola ah mid ka mid a wakiilada ciyaartoyda ee dunida ugu magaca weyn uguna ad adag ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Raiola oo la hadlayay wargeys ka soo baxa waddanka Holland ayaa sheegay in Guardiola uu yahay macallin shaqadiisa ku wanaagsan, balse uu yahay qof ahaan shaqsi aad u liita oo aan dadnimo qof ahaaneed lahayn. Raiola ayaa ciyaartoyda uu wakiilka u yahay waxaa ka mid ah Zlatan Ibrahimovic, Pogba, Mkhitaryan iyo qaar kale. Dagaalka u dhexeeya Raiola iyo Guardiola ayaa sida la sheego waxa uu salka ku hayaa isafgarawaagii dhex maray Guardiola iyo Ibrahimovic waqtigii labadoodu wada joogeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Raiola ayaa nin aad ugu dagaalama ciyaartoyda uu matalo, islamarkaasina u soo dhiciya lacagta ugu badan ay mushaar ahaan u heli karaan. Haatanna kulamada saaxiibtinimada ee qaramada dunidu toddobaadkan ay ciyaarayeen kuwii ugu muhiimsanaa habeenkii xalay hal iskaga hor yimid waxaa ka mid ah Gabon oo 1-0 kaga badisay xulka qaranka Imaaraadka Carabta. Waddanka Thailandna waxaa lagaga badiyey 3-2. Slovakia ayaa guushu ku raacday, halka Kuwait iyana lagu dharbaaxay 3 gool iyo 1 oo Cameroon ay ka guul heshay. Ugu dambeyntiina ciyaaraha kubadda kolayga dalkan Maraykanka haddii aan jaleeco, Kooxda Cleveland Cavaliers ayaa xalayto dirqi kaga badisay kooxda Brooklyn Nets, waxaana ciyaaryahan LeBron James uu kulankaasi dhaliyey 37 dhibcood, waxayna ciyaartu kusoo gabagabowday 121 iyo 114. Sidoo kale waxaa dirqi ku baxsatay kooxda aanu dariska nahay ee Milwaukee Bucks, waxayna dirqi kaga badisay kooxda San Antonio Spurs oo waxay ciyaartaasi kusoo gabagabowday 103 iyo 106.
Mahadsanid Maxamuud Mascade.
Adigaa mudan.
Haatanna waa xubintii Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya.
Magacaygu waa Khadar Cali Cusmaan oo jooga magaalada Garowe. Maankayga waxaa ka guuxaya yacni xaaladda siyaasadeed ee ka taagan waddanka, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya ka hadlayaay. Xaaladdan siyaasadeed ee mooshinka iyo dhulballaarsiga wadamada jaarka ay wadaan iyo wax maskaxdayda ka guuxaya waa intaas. Mooshinka muddaanu ka raysanay, mooshinka muddaanu ka seexanay.
Magacaygu waa Bashiir Axmed oo jooga Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee aadna siiseen. Waxa maskaxdayda ka guuxaya oon mar walba ka fekeraya dalkeenni Soomaaliya oo boob iyo biliqo toos ah lagu hayo, iyo madaxdeennii aan doorannay ee aan u bannaan baxnay ee aan u dabaaldegnay oo ayadii isku mashquulsan oo mooshin iyo dhibaato iyo iska hor imaad iyo khilaaf joogta ah aan ka bixi la'nahay. Taa unbaa madaxayga ka guuxaysa.
Haddii aad doonaysid inaad ka qayb qaadato xubinta Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya, fadlan muuqaal kooban noogu soo dir telefoonka WhatsApp-ka ah ee shaashadda idinkaga muuqda. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.